Soomaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijyada cusub ee aanu soo gelino. Mowduuca aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeennan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta ayaa waxa uu noqonayaa su-aalo kaa caawinaya sidii aad u samayn lahayd isbeddel muuqda, kaasi oo aad caruurtaada iyo tarbiyadooda iyo barbaarintooda amaba qoyskaaga iyo la dhaqanka aad qoyskaaga wada dhaqmaysaan u noqon karaa isbeddel, badbaado iyo farxad usoo kordhinaya. Waalidiin badan ayaa doonaya ama jecel in ay sameeyaan isbeddel, iyaga oo u arka ama dareemaya in aanay u wadin tarbiyadda caruurtooda iyo la dhaqanka reerkoodaba sidii ay rabi lahaayeen, ama weli ay wax ka dhiman yihiin sidii ay jeclaan lahaayeen inuu reerkoodu iyo tarbiyadda caruurtooda iyo sida ay u tarbiyadaynayaanba noqon lahayd. Haddaba haddii aad ka mid tahay waalidiintaasi jecel in ay sameeyaan isbeddel si reerkooda, tarbiyadda caruurtooda iyo naftoodaba ay ugu hagaan waddada ay rabaan, taasi oo u soo kordhinaysa amaba u sameynaysa farxad iyo isfahan, ayaa maanta waxa aan idinla wadaagayaa lix su-aalood. Haddii lixdaas su-aalood aad isweydiisana, waxa kuu muuqanaya ama samaysmaya sawirka isbeddelka aad rabto. Soo qaado qalin iyo warqad, amaba haddii aanad waxba qorin, meel fadhiiso oo ka fikir, isna weydii su-aalahan soo socda. Waxa ay noqonaysaa su-aasha koowaad: sidee ayuu u eeg yahay faamilka aad rabto? Ta labaad, sidee ayaad jeclaan lahayd in aad carruurtaada ula dhaqanto? Ta saddexaad, carruurtaada sidee ayaad rabtaa in ay noqdaan? Ta afraad, xidhiidh noocee ah ayaad jeclaan lahayd inuu idinka dhexeeyo adiga iyo carruurtaada? Ta shanaad, sidee ayaad rabtaa in aad dareenka carruurtaada u garab istaagto? Tan lixaad, adigu sidee ayaad rabtaa in aad u hormariso kalsoonidaada iyo naftaadaba? Marka aad su-aalahan isweydiiso ama aad meel ku qorato, waxa aad arki doontaa iyadiyo si waadix ah ama cad uu kuugu soo baxay sawirka sida aad rabto inay carruurtaadu noqdaan ama aad u tarbiyadayso, iyo sawirka aad rabto in aad adigu noqoto ama ahaan lahayd. Haddaba marka aad sawirkaa si cad hesho, waxa kuu caddaanaysa ama aad fahmaysaa oo halkaasi ay kaa caawinayaan su-aalahani waddadii aad u mari lahayd isbeddelka aad rabto. Tan kale ee muhiimka ah in aad ogaato ayaa waxa ay tahay, inta badan Soomaalidu waxa ay jecel yihiin in howl walba degdeg ugu dhammaato amaba ay natiijadeeda degdeg u arkaan, sida tusaale ahaan in ay degdeg lacag u helaan, inuu degdeg ilmahoodu u koro, ama inay degdeg horumar u sameeyaan ama heer u gaadhaan. Haddaba waxa aan kuu sheegayaa in aanay jirin wax hal maalin iyo laba maalin isku beddela, balse waxaa lagaa rabaa marka aad waddadaada jeexato in aad maalin walba samayso in yar oo ka mid ah horumarka aad rabto iyo isbeddelka aad rabto. Sidaasina waxa aad ku gaadhi doontaa ama aad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah adiga oo gaadhay isbeddelkii aad rabtay ama ku riyoonaysay. Hase ahaatee, inta aanad lixdaa su'aalood jawaab u helin, waxaa adkaanaysaa sida aad u samayn lahayd isbeddel muuqda ama isbeddelka aad ku riyooto Ee la dhaqanka caruurtaada iyo tarbiyadoodaba. Intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad wax ka faa'iideen, su-aalahana jawaabahooda heli doontaan, samayna doontaan insha Allah isbeddel ku saabsan dhinaca faamilka iyo tarbiyadda caruurta intaba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.